Uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana safarka madaxweyne Waare ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana garoonka dayuuradaha magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabelle, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweyne Waare xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Inta uu safarka ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu la soo qaatay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, kaa uu markaasi kala sheekaystay sidii dadka danta yar ee ku nool deegaanada Hirshabelle loo gaarsiin lahaa gargaar baniaadinimo. Sidoo kale madaxweynuhu inta uu safarka ku maqnaa waxaa la sheegay inuu kulamo uu la soo qaatay safiirada Midowga Yurub, madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dhisidda wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Tani Jowhar, kaasi oo ka muuqda burbur aada u xoogan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kulamada mas-uuliyiinta uu la qaatay madaxweyne Waare ka hadalka ciidamo boolis oo gaaraya 800 oo askar oo sugaya ammaanka deegaanada Hirshabelle, iyadoona wejigii koowaad magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle looga daafuray 200 oo askar, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada booliska maamulka Hirshabelle uu yeelanayo. Intaa kadib imaanshaha Jowhar ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa uu salka ku hayaa isku shaandhayn la sheegay in lagu sameynayo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, iyadoona hadalhaynta ugu weyn ay tahay in isku shaandhaynta golaha wasiirada xubnaha wasaaradaha cusub laga keeni doono dhankii iyo baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in gebi ahaanba meesha ay ka maqan tahay xubintii wasaaradda haweenka ay ku lahaayeen golaha wasiirada. Cali Taliya Cabdi, Saab TV, Jowhar.